Sidaa la socotiin, adduunka waxaa ku batay halista cudurkan loo yaqaano coronaviruska oo maalin maalinta kasii dambeysa si xooli ah ku socda, wadamo cusubna maalin maalin kasii dambeysa uu sii gaaraya. Marka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay qaadashadeeda kaalinta ilaalinta badqabka iyo caafimaadka bulshada. Marka waxaan soo jeedinaynaa dhowr qodob oo talooyin ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan media intaas la wadaagno. Kow, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah, 31-da bisha saddexaad 2020, waxaan si rasmi ah u fasaxnay dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka iyo xarumaha barashada diinta muddo 2 isbuuc ah, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah oo 31-da bisha Maars 2020. Labo, in macalimiinta ay Qur-aan akhris ka badiyaan, guryahooda ku akhriyaan, taasna waa faraynaa. Sidoo kale waalidiinta inay ilaaliyaan xuquuqda macalimiinta, taasna waa faraynaa. Saddex, in dadka waxaan soo jeedin lahayn in dadka ay ku dukan karaan guryahooda, dadka inay guryahooda ku dukan karaan waan soo jeedinaynaa, maadaama ay habboon tahay isu imaashaha in la yareeyo marka uu jiro cudurada, markay jiraan cudurada faafa sida daacuunka, cudurkan oo kale oo haddaanan aqoon oo nagu soo kordhay, in la yareeyo isu imaashaha, in la raaco talooyinka Wasaaradda Caafimaadka iyo talooyinka madaxda qaranka guud ahaan, in laiska ilaaliyo meelaha dadka iskugu imaanayaan aan laiskugu imaanin. Yani aayadda Qur-aanka waxaa waaye: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Feejignaan waayo, dadka feejignaan ha muujiyaan. Nin walba yacni gurigiisa, nin walba dee dadka inay isku imaadaan in la yareeyo, taasaa in laiska ilaaliyo. Ugu dambeyn, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka oo dhan cudurkan halista ah inuu naga badbaadiyo oo ummadda Islaamka meel kasta ay joogaanna ka badbaadiyo. Jasaakum Allahu khayr, aada u mahadsantihiin.